Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyada barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waxaa maalin ay tahay Arbaca ah, Juun 11, 2025. Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah Axmed Yaasiin Maxamed Sooyaan oo ka mid ah aqoon-yahanada qorayaashii hore ee Xidigta Oktoobar, haddana aada wax uga qora arrimaha dalka iyo guud ahaan siyaasadda gobolka. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu ognahay xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay maanta, khilaafka cakiran ee maamul goboleedada qaar ka mida iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh. Waxaanu barnaamijkan ku wareysanaynaa Axmed Sooyaan in aanu ka wareysano bal khilaafkaasi aanu arkayno sidee buu u saameyn karaa dowladnimada dowladda federaalka Soomaaliya. Sideed u aragtaa xaalka khilaafka cirka isku sareeraya? Kuna soo dhawow barnaamijka Gufaaco Radio Borame Somali Canadian TV. Anigoo tafitira Xaamud Sultaan Cali Cilmi Suldaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa Radio Borame aan Somali Canadian TV taftirihiisa Xaamud Suldaan Cali Cilmi iyo guud ahaan bahda barnaamijka Gufaaco ee idaacadaha TV-ga iyo radioga Borame. Raali ahaada. Wallahi adeerow, horta hadal laga yiraahdo arrintaasi ma harin, oo maalin kasta dad aqoon leh, siyaasiyiin leh, culimo leh, shacab leh, dad dhiban oo dhibaatada dowlad la-aanta ay soo gaartay leh baa intaa ka hadla. Hadalkuna wuxuu macno ku leeyahay in uu yahay hadal dhaqan geli kara ama ma aragtay xataa wax uu dad ka qaatay la heliyo. Xaaladan mucaaradka iyo ka dhexaysa marka ay timaado nimanka dowladda loo yaqaan, anigu runtii ma awoodo ereygaas, waa dhibaa inaan idhaahdo dowlad baan nahay, madaxweynaan leenahay. Dee magacyadu waa magacyo laiska barto oo luuqaddu wax kale ma aad dhihi karaysid. Hase yeeshee xaqiiqda waxay tahay magacaas shacabka waa mudan yahay in dowlad lagu tilmaamo, laakiin waa dowladaan lahayn xukuumad iyo madax midna. Marka mustaqbalka iyo rajada laga qabi karo ma aragtay dowladnimada Soomaaliya haddii lagu saleeyo, ma aha keliya khilaafka mucaaradka iyo ka dhexeeya dowladda hadda joogto, laakiin haddii lagu saleeyo dhaqanka guud ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed in general, runtii rajadu ma fiicna. Hase yeeshee dee waxaynu nahay dad muslima, ilaahna aaminsan, ma quusanayno, quusashana naguma jirto. Laakiin marka aad fiiriso caqliga iyo habdhaqanka siyaasiga Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasiyiinta, ama mucaarad ha ahaadaan ama dowlad ha ahaadaan, laa khayra fiihim, waxba maaragtay khayr badan igama muuqdo. Marka waxaan dhihi karaa mustaqbalka ayagu kumaba xirnaba ayaga, ee wuxuu ku xiran yahay dadnimada dhalinyarada Soomaaliyeed Waa ku celinaya, ma aha shacabka iyo dadweynaha iyo ma aha dadnimada iyo fikirka iyo caqliga qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee maanta nool ee asagu ah mustaqbalka la sugayo inuu dalka wax ka bedelo buu horta ku xiran yahay nidaamka dowladnimo ee la rabo inuu dalka ka taabagalo mustaqbalka iyo dhismihiisa, iyadoo aan ognahay dhalinyaradu inaanba loo diyaarinba. Ilaa haddii dhalinyaradu ma aha dhalinyaro ma tahay, wax kuma qabtaan, waxay wax ku qabtaan wixi ay ka dhaxleen dadka ka waaweynaa. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay karti la timaado. Muhiim ma aha in ay wax wanaagsan naga dhaxleen ama wax naga barteen ama aysan ka baran dadkii waaweynaa. Sababta waxay tahay, Soomaaliya xilliyadii gumaysiga dadku u dagaalamayay cid wax bartay iyo cid diyaarisay midna ma jiro. Marka dhalinyaradu waa dhalinyaro wax baratay, casri horumarsan nool, xaaladaha adduunka iyo sida ay yihiin wax walba fahamsan. Marka haddii aysan lahayn dhaqan ay dhaxleen oo siyaasadeed oo dadka hadda jooga iyo dowladdan waxaynu hadda ku magacaabayno dowladda iyo siyaasiyiinta hadda jooga aysan waxba wanaaga ka dhaxlin oo aysan ka baran, laakiin caqligii iyo garashadii iyo aqoontii bay leeyihiin, adduunka xaaladihiisa ay ogyihiin, sababo badan oo waxaa jira ay wax ku fahmayaan, dhibaatada dadkooda u haysata ka haysata waxa meesha ka jiray ogyihiin. Marka waxaan jirin xiriir dhalinyaro iyo fikir dhalinyaro oo koraya oo kuu muuqda ma jiro. Taasaa waxay tahay midda ugu xanuunka badan oo dalka jirta. Marka waxaan kusoo horinayaa, waxaan is leeyahay dhalinyarada laga rabaa dalka inay badbaadiyaan, dowladnimada inay ka shaqeeyaan, fahmaana dalka inuusan ahayn dal xor ah oo la haysto. Weliba anoon ka lexleexanayn, waxaa loo soo gashtay maqaar cowleed oo magaca waxaa la qaatay beesha caalamka. Beesha caalamka yay tahay ina ay ahayd annaga kama mid nihin miya? Marka waxaan dhihi lahaa wallaahi mustaqbalku ma quruxsana, hase yeeshee waa howl inoo wada taal.
Waayahay Axmedow, adigoo iga raaliya, waxaan rabaa inaan halkaa dowladnimada ka galo. Dadku in badan waxay yidhahdaan dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulko. In badan dowladdan iminka jirta ee madaxweynaha Xasan Sheekh waxa ay sheeganayaan oo ad arkaysaa, runtiina ay tahay xaqiiqdu marka laga hadlayo dowladihii hore soo maray, waxyaalo muhiima oo ta ah oo la taaban karo inay sheegaan ay dadka ugu celceliyaan, oo aad arkayso ay ugu horeyso dayn cafintii, oo ay ku xigto xayiraadii hubkoo laga qaaday, UN-ka kursigii ayna weligood fadhiisanin, oo aan filaya hadday fadhiisteenna muddo hore mar ay fadhiisteen ay maanta fadhiyaan. Waxaas oo dhan ood aragto, miyaanay Axmedow kuu muuqan adigu?
Wallaahi waxyaaba waxaa jira markaad dhegeysato aad ku qoslayso. Deyn baa laiga cafiyey inaad waxqabad aada u turjunto oo interpretationka saxda ah, adoo ah miskiin laiska cafiyey inaad tiraahdo howl baan qabtay oo maaragta waxbaa laiga cafiyey, waaba haddayba jirtaba, I'm not sure really inay jirto, laakiin haddayba jirtaba, waxqabadkayga waxaa kamid a deyntaa laiga cafiyey. Waxaa kamid a waxaan ku biiray suuqa Bariga Africa oo aan runtii aan ahaynba wax aan annaga hadda baahi u qabnay ahna, maaragtay badweyn dalka lagu dhex tuuray. Waxyaabahaas oo dhan in general waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin wax systemka internationalka ah aan ahayn howlqabad la sameeyey, laakiin uu yahay waxyaabo deyn cafinta hadday tahay cunuqabataynta hubka laga qaaday, waa nin loo teliyaa tahay waxna la siiyey. Waa waxaa gacanta ku haya system annaga aanan qayb kaba ahaynba, waxbaa deyn layga cafiyey, xaggaa la ii ogolaaday. Marka dee taas waxqabasho lama dhaho. Anigu maanta dowladda waxaan ka jeclaan lahaa ayagoo ku faana barakacayaashii dalka kusoo barakacay baa waxaan u dhisnay magaalooyinka qaarkood xataa 50 50 guri oo ay degaan hadday dhahaan, taasaan waxqabad u aqaanaa.
Waxaan waxqabad u aqaanaa ammaanka tuulooyinka, hal tuulo oo kamida tuulada ay dowladdu maamusho oo sugnaado, waxaasa waxqabasho la dhahaa. Laakiin deyn baa laga cafiyo, oo deyn haddii laga cafiyo hawsha qabata maxay tahay? Waxbaan qabtaa leedahay. Marka wallahi waxaasi waa wax dadka lagu indhasarcaadinayo, waa iska hadal aabihii dhintay. Waxaase noo muuqata waxyeelo intaa ka badan inay ayaga geysanayaan, waxay qabtaan iska dhaaf.
Waayahay Axmedow, gabagabadii barnaamijka waxa aan ku gabagabaynaynaa barnaamijka oo aan rabaa inaan ku weydiiyo, waad arkaysaa xaaladda dalku ku sugan yahay. Sida aad sheegtay, waxqabadku wuxuu ahaa dadka danyarta, dadka dhibaataysan, dowladnimaduna ay ka mid tahay labada arrimood ee ugu muhiimsan marka siyaasadda laga keenayo horumar ay tahay material development, waxan ay ugu yeedhaan oo ah jidad la dhiso, dhakhtaro la abu, isbitaallo, education system, wax noocaaya. Haddaba dadkeenu maanta waad arkaysaa, maxaad ku talinaysaa xaaladda murgan ee weliba ay u dheer tahay dowladdii Federaalka Soomaaliya one man one vote in la galayo oo ah cod bixin loo dareero, in qofku isagoo fartiisa ku aarsanaya keligii codbixintaasi ay ka soconayso? Sidaad is leedahay, adigoo soo gaabinaya, dhowr su-aalood baan isku kaageliyey, laakiin aan rabo inaad bal arrintaa aad sideed u aragta.
Wallahi horta marka xaqiiqda indhaha lagu kala qaado oo si dhaba indhaha loogu kala qaado waxa iyo axwaasha uu dalka ku sugan yahay, iyo gaar ahaan dowladda hadda sheeganaysa, waa ku celinayaay ninkan Xasan la yiraahdo, dowladda uu leeyahay madaxweynahan ka ahay, meesha ay joogto marka aad fiiriso, waxaa kusoo bixiya waxa isaga naftiisa ee Xasan ah inuu og yahay in waxa uu sheegaya aysan suurtagal ahayn. Sideeda dad nabad ah oo ayaga dhexdooda heshiiska ah oo is ogol oo heshiisyo ay dhigteen iyo shuruuc ay dhigteen wax ku maamulanaya baa waxay ka hadlaan doorasho, waxay ka hadlaan horumar. Annaga waa iska sheekeysanaynaa, dhinacna dalka waa sii kala guurayaa oo dadki waa laisku dirayaa, meel walba maalin walba waxbaa la dilay, waxbaa lala dagaalaa la leeyahay. Marka waxaad arkaysaa Xasan inuu dantiisa maaragtay ay tahay waxa uu ka shaqaynayo, waana sida ay ugu badinayso inuu khilaaf jiro. Wuu ogyahay waxba inaysan ka jirin wuxuu sheegayo, wuxuuna la-yahay oo waktigan uu ku kaalmeeyey ama xaaladda dalka ka jirta ay ku kaalmayso ciidan military ah oo la meel fariiso oo ama inqilaab looga baqo dalka ma jiro, shacab isku duuban oo mudaaharaadaya ma jiro. Marka wixiise asaga waa iska sharci, wuxuu sheega waa iska hadal, laakiin asaga wuxuu ogyahay taa inay ugu badinayso. Hase yeeshee waxaan leeyahay nasiib darro kastaba waxay leedahay wakti ay dhammaato. Dee farxadduna ma joogto, murugadana ma joogto, oo wax waara ma noqdo, midna ma noqdo wax waara. Waan ognahay marka aad fiiriso xaaladda dalka uu ku sugan yahay, mararka qaarkood waxaa igu soo dhaca tix gabay ahayd oo uu tiriyey ninkii la oran jiray Majnuun Leyla, Qays bin Mulawax bin Muluux baa tixdaa macnaheeda wuxuu ahaa: soo anigu ma ihi shimbirkii garabka ka jabay oo carruurta ay qabteen, isagana aan lahayn awood uu kaga baxsadoo ku duula, ayagana aysan lahayn garasho ay ugu garaabaan oo ku sii daayaan. Marka dalkii xaaladdaas ku sugan yahay, carruur baa qabsatay bikulli macna. Macnaha waa waxaan aan siyaasiyiinta ku sheegin, waa carruurta ninka uu sifeeyey waagaas. Waayo Qays uu dhibanaa, sababaha dhibka qayb asaga ha ka ahaada hadduu doono oo gabayadiisa iyo aftahanimadiisa ha ka ahaato, laakiin wax u garaaba oo waxa uu sheeganayo uga garaabaya ama dareenkiisa iyo emotionally dhibka uu ku jiro wax uga garaabaya ma jirin. Waayo dadku Waxaa aada u sareeyey, dee waad garanaysaa waktigii wuxuu noolaa, xilligii Umuwiyiintuu noolaa Qays. Waxaan u malaynayaa Cabdimalik bin Marwan baa wuxuu ahaa amiirka markaas. Marka xataa sheekooyinka qaarkood waxay sheegaan in Cabdimalik uu yiri hadduu tago guriga Layli iyo xaafadahooda agagaarkooda oo la dilo, haddii waxa weeye isaga u taalla camal. Marka waxaan leeyahay dalka wuxuu ku sugan yahay xaalad ah shimbirkaas oo kaleeto. Waxa haysto aan siyaasiyiinta ugu yeeraynana aniga absolutely anoon ka lexleexanayn, waxaan haystaa caruurtii shimbirkaas gacanta ku dhigtay. Marka hadalka waxaan kusoo hoorinayaa, wallaahi su-aalahaaga jawaabtooda waxay ku kooban tahay doorashada uu ninkan sheegayo waa geeljirihii yiri war usha xaggeen ka gooyaa, laakiin garanayay meeshuu ka goosanayo. Xasan doorashada qof iyo codka ah uu sheegayo waa doorasho uu ogyahay meesha ay uga soo go'ayso iyo meesha ay ku dhammaanayso. Dhinaca kalena dawacooyinka ku wareegsan waa og yihiin waxa uu qorsheynayo. Ayagana wallahi waa is dhihi lahaa dad khayr qaba waa ku jiraan, oo haddee dadku kama wada, annaga kama wada fiicnin, laakiin runta waxay tahay inta laga fili kara inay tahay wax yar. Waxaasna wax shaqayn doona maaha. Lugooyada unbuu sii kordhinayaa, kala tagga dadku sii kordhinayaa. Hase yeeshee waa u wada joognaa hadduu Xasan tolan karo jaakadu isku soo cabiraa isaga.
Dhammaan dadka barnaamijka dhegaysanaya, kaasi wuxuu ahaa Axmed Yaasiin Maxamed Sooyaan oo ka mid ahaa qorayaashii hore Xidigta Oktoobar, haddana aada wax uga qora arrimaha dalka iyo guud ahaan siyaasadda gobolka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo aynu runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayo Axmed Yaasiin Sooyaan oo nin aad maqlaysaan, runtiina ay tahay hadallo maanta aanu rabno iyo xikmado intaba laga faa'iidaysto oonu barnaamijkan ugu talagalnay. Oo anigoo tafatiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.